Qadra Maxamed Xaashi waa hooyo haysata 8 carruur ah oo agoona. Waxay muddo sannado ah dhinacuyaal la tahay xanuun asiibay. Horey waxay ugu nooleed iyada iyo carruurteeda tuulada Digax Dhagacaddee. Hooyo Qadro waxay ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay in lagu soo caawiyo sidii ay u heli lahayd caafimaadkeeda. Alla iyo caafimaadka hayee. Deeqa Maxamed Cartan iyo Xaliimo Saleebaan Cigaal waxay ka mid yihiin ururka haweenka Caabudwaaq, waxayna mar ay booqdeen hoyga ay ku nooshahay hooyadan xanuunsan ay dadka Alla waxsiiyey ka codsadeen inay soo caawiyaan hooyadan xanuunsan ee haysata carruurta agoonta ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaanba, gabadhan waxaa la dhahaa Qadar Maxamed Xaashi. Way xanuunsan tahay, aad iyo aad bay u xanuunsan tahay. Waxay ahayd gabar walaasheena, 8 ciyaal oo agoon ay haysatay, miyigay ku noolayd. Way xanuunsatay, agoon yaryar bay haysatay. Ayadii agoontii oo 8 ah waxaan keennay markii ay aad u xanuunsatay magaalada. Waxaa lagu dareeyay dhakhaatiir fara badan. Waxaa maxaa ahaye la geeyay goboladan Galmudug, meelo badan baa la geeyey, degmada Caabudwaaq. Sambabkaas Doctor Baashi wuxuu ka shubay 3 liitar oo biyo ah. Waxaana loo sheegay Galmudug iyo meelahanba inaan waxba looga qaban karinin. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta walaalaheena inay soo kaalmeeyaan. Qof walba wuxuu tari karo. Markaad isku gargaartaan baa Ilaahay inii gargaarayaa buu yidhi. Walaalayaalo, waad arkaysaan wixii maxaa ahaay shakhsi dhiba dad ma dhibaan. Haddaan u gargaarno walaasheen oo aan qof walba wuxuu tari kara aan tarno, waxaa laga yaabaa inay caafimaado. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu caafimaadkaanba haddii daryeel wanaagsan ay hesho ama dhakhaatiir fiican loo geeyo in Ilaahay ka caafiyo. Walaalayaalo, usoo gargaara. Qof kasta oo muslina bishaa Rabadaan barakadeeda ha ugu soo gargaaro walaashiina muslimiinta muslimadda ah oo xanuunsan oo agoonta maxaa ahaye tamiyiga ku haysatay, aan aabbaha lahayn oo aabbahood dhintay, ayadiina maanta halkaa ka taallo. Usoo gargaara inay leenahay.
Waxaan ku soo booqannay islaamnimo iyo waxaan ku soo booqannay xanuunka oo magaaladan Caabuda gabadha tan baadiyahan laga keenay. Caruur agoonay haysatay, caruurta agoonta ayadaa u dhaqdhaqaaqaysay, ayadaa u shaqaynaysay. Aabbahood waa dhintay, ayadiina waad u jeedaan walaalayaal, xooggeedii way ka fadhiisatay. Dadka muslimiinta ah oo wax haysta dal iyo dibad hadday joogaan, walaalayaalo, Ilaahay wuxuu yidhi isku gargaara, markaasaan idiin gargaarayaa. Inaa u soo gargaartaan oo ayada xooggeedii hadday ka fadhido, ilmihii way dayacan yihiin, ilmihii ay kasoo tagtaa dayacan, ayadiibaa dayacan, waa laba qaawan isma qaado. Walaalayaalow, dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hadday dibadda joogaan iyo hadday dalka joogaanba inay u soo gargaaraan. Waxa weeye walaalayaal, wixii aad maanta la baxday ayaa berri kaa horeeya. Walaalayaalow, u soo gargaara.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Deeqa Cabdi Cilmi, ayaa sheegtay in horey ay u geeyeen hooyadan xarumo caafimaad oo ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug, waxna looga qaban waayey, waxayna ummadda islaamka ka codsatay in lagu soo caawiyo hooyadan sidii ay u heli lahayd caafimaad dibadda ah.
Sida aad u jeedaan, waxay jiranayd muddooyin. Waxaan ka soo qaadnay tuulo dhow oo meel baadiyahaana. Waxay siday 8 ilmood oo agoona. Gabadhan sida u jeedaan, dhakhaatiir badan oo Cadaq gudaheeda aan marinay. Waxaan geynay Sharmaake, waxaan geynay lix dhakhtar oo Cadaq ku taalla baan geynay. Kii ugu dambeeyey waxaan geynay Doctor Baashi oo Xamar ka yimid, oo maxaan ku dhahay u geynay. Mid wuxuu ku sheegay beerka inay la'dahay oo gabadhaanu beerka ay beeshay. Midna wuxuu noo sheegay oo haddana ugu dambeysay inuu ka shubay 3 liitar oo biyo ah oo sambabadeeda inuu ka shubay. Uu noona sheegay inay wadnaha gaareen biyihii. Xamar iyo meelo kasii sarreeya, meel ka soksan waxba looga qaban karin. Arigeedu wuxuu ahaa 30 neef, 25 ka mida iyada ayay ku burbureen oo maxaan ku dhahayto lagu dhameeyey, iskuna dhammaysay sidii loogu daaweynayey. Waxay fadhidaa muddo 8 bilooda, aysan marna jiifsanin, marnana aysan dhinaceeda dhulka dhigan. Xanuunku waa ka horreeyay 8 bilood, laakiin 8 bilood bay fadhidaa. Fadhiga ay fadhido, waaguna waa ugu baryaa, qoraxduna waa ugu dhacdaa. Qaarkeeda dambe waxa ka muuqda oo isxiray waa barar. Ma jiifsan kardha. Haddii ay jiifsato way soo boodaysaa, waayo sambabada macnaha wadnihiibaa waxaa liya biyaha ka buuxa. Haddii ay jiifsato waa soo boodaysaa. Sidaa ay u fadhidaa, waaguna ugu baryaa, qoraxduna hurdana ma taqaan. 8da bilood intay gamaada ma soo toos. Lugaheedana waxa xiray waa bararood ujeedaan, mana istaagi karto. Lugaha waa meyd camal.
Hadda islaamka waxaan ka codsanaynaa, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa qofkaas indhihiisana ay arkayaan, sharaxaadda horena laga bixiya, inay si degdeg ugu soo gargaaraan walaashooda muslimiinta oo agoonta haysata.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.